Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta Muqdisho ka ambabixisay 25 gaari oo sida shixnad gargaar raashin ah, kuwaasoo ku wajahan gobollada Galgaduud, si gaar ah deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab iyo goobaha kale ee sida ba'an u saameeyeen abaaraha La Niina. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Sahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay taariikhda 3da bishii Janaayo sanadka cusub, waxa aan halkan ka sagootinaynaa 25 gaari oo kusii jeeda Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb, deegaanada ka hooseeya la yiraahdo Burjeed, oo loogu talagalay in dadkii halkaas abaaruhu ay ka saameeyeen iyo colaaduhu in wax looga qabto. Raashinkaas sida aad hore ula socotaan oo aad ogeydeen waa 25kii baabuur oo hay-adda maareynta musiibooyinka hore uga hadashay. Maantana waxa aan ka sagootinaynaa gobolka Banaadir. Meesha hadda aan joognana waa Ceelcadde oo ah greenlightka kala xira kala gooya Banaadir iyo Hirshabeelle. Maamulka Galmudug ee aan ka soo jeedo waxa aan faraynaa raashinkan markay u yimaadaan sidii loogu talagalay in ay u qaybiyaan. Jira aan uga sagootinay wasiir ku-xigeenka gargaarka hay-adda maareynta musiibooyinka Galmudug iyo aniga oo ku hadlaya afkii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.